بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة المهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijka taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu galo naarta lagu galo. Waxayna ahaa mawduuci ama xalqadii ugu dambeysay ee xalqadii 11aad ee ku saabsanayd qiibada ama maxaa shayga loo yaqaano xanta loo yaqaano. Waxayna haddaba muxuu ahayey muxaadaradii koowaad ama maxaa xalqadii 11aad ee kaga soo hadalnay qeybtii koowaad ee qiibada. Iminkana insha Allah tacala kusoo dhawaada qeybteedii labaad aynu kusii wadayno mawduucii ku saabsanaa xanta, ama la odhan karo maadaama uu yahay mawduucan mawduuc ballaadhan inaynu u sameyno qeyb labaad aynu kala qaybino muxuu ahayey mawduuca. Haddaba insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa maanta waxyaalaha muxuu ahayey la odhan karo abaalmarinta qiiba xantu maxay tahay, qofka maxaa lagu abaalmarinaya. Matalan waxaan ahay qof dadka xanta ayaan ahay, abaalkaygu muxuu noqon, masiirkaygu se muxuu noqon? Waata koowaad, qofku waxa weeyaan inay u sababayso inay cadaabulqabri qofka u sababayso, cadaabulqabri inay qofka u sababto. Waata labaad, inay fadiixa iyo muxuu ahaye fadiixad adduunyadana inay qofka u sababto, waxyaalaha mooye abaalmarinta weeyaan. Waata kale, inay qofka u sababto inay naar u sababto weeyaan. Way haddii aynu eegna muxuu xaalaadka, waxaa jirta muxuu xaalaad laga soo istinooday ama muxuu laga soo reebay oo qofka ay u bannaan tahay inuu wax xaban karo ama ay xantu xaalad ayaa jira ay bannaan tahay. Xaalaadkaas waxaa ka mid ah haddii masalan uu qofku dulmiyey oo kale ood rabti inaad cid uga cabatid, waxaad samaynaysaa markaasay ku bannaanta odhan karaysaa hebel hebel wuu i dulmiyey, waxayga iga qaatay, xaaladaas way ku bannaan tahay. Sidoo kale xaalaadka muxuu laga soo reebay waxaa ka mid ah markaad muxuu istifsaa samaynaysa ama cid aad muxuu fudwo weydiinaysa, sidoo kale sidii ay Hinda ay sameynaysay Nebiga sal waqti u imanaysay lahayd Abu Sufyaan waa nin muxuu ahaye bakhiila, muxuu shaxiixa, waa tii lahayd, waa tii istiftaaga weydiinaysa lahayd maalkiisa ma ka xadi karaya ama maxay si aan isagoo ogeyn ma ka qaadi karaya. Marka xaaladaasna lama odhan karo waa xan, lama odhan karo, macnaa waa laga soo reebaya xaalaadka laga soo reebaya. Oo marka aad rabtid inaad istifsaa ama maxaa cid aad fudwo weydiiso, sidoo kale waad odhan kartaa hebel hebel saas iyo saas uu sameeya, saas ama ii samayn karaya ama shaygaas ma qaban karaya. Oo markaad rabtid inaad cid fadwo aad weydiiso sidoo kale taasna waa la ogolyahay, waxyaalaha laga soo reebay ka mid tahay. Ta saddexaad ama waxyaalaha laga soo reebay waxa weeye ama ka mid ah in aad u kaalmaysato meel munkar lagu sameynayo, aad cid u kaalmaysato. Matalan meesha munkar baa lagu hayaa, jiha gaara oo kula qaban karta ka soconaysa, meeshaas fasaad baa ka socda ama waa lagu zinaysanaya, macaasi iyo xumaanaya, khamriga lagu cabaya, waxaa rabaa in maxaa la caawiyo, waad u sheegi karaysaa ciddii ku caawinaysay, taasna waa la ogolyahay, waa la bannaan tahay oo ma noqon karto muxuu hayay qiibo ma noqon karto. Xaaladda afraad ee maxaa laga soo waxaa ka mid ah in cid laga digayo. Mathalan qofkan waa qof macaasi badan, qofkan waa qof muxuu haye macaasi iyo bidac iyo waxyaalaha kala faafinaya, markaasoo kale in dadka looga digo iyadana waa loo baahan yahay ama waa la ogol yahay. Ama qof muxuu hayay kusoo caanbaxay macaasida muujisanaya in dadka looga digo. Waayo haddaba haddii ayna eegna muxuu haye kafaarada ay leedahay qiibadu ama waxyaalaha qofka lagaga dhaafayo. Mathalan shaygi waan ku dhacay oo mahma aslan waxaan ahay ibni aadan ayaan ahay, dembigana mar kasta mar waan ku dhacaya, ee haddaba shaygii dembiga aan sameynayey ma jirtaa wax lagaga cafinayo ama ma jirtaa wax kafaara iga noqonaya? Waayo haddaba maxaa qiibadu waa nooc ka mid ama maxaa dunuubta waaweyn ee toobadda lagu cabso, toobadda lagu aqbalo. Ilahina muxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, ayuu Ilahay leeyahay jala wacala. Haddaba shayga loo baahay waxa weeyaan in aad toobad la timaadid. Toobaddaasina waa tuma? Waa inaad shay afartii maxaa shardi ee toobadda aada oofsatid. Oo ka koowaad maxay aad sameynaysid? Inaad shaygii macsidahayd inaad ka murugootid. Mathalan cid baad xantay, waa inaan murugay igu dhalataa, waa inaan ka murugooda shaygii aan sameeyey. Ka labaad waa inaan maxay sameeyaa? Inaan wixii aan sameynay ka toobad keenaya. Mathalan xan baan ka toobad keenaya, sax, waa inaan isla maalintaa go'aansada ama aan joojiyaa inaan cid xaman. Shaygaan ka toobad keenaya waa xan ama waa ghiiba, maxaan sameynayaa? Dib dambe iqlaac baan sameynaya, caadi inaan cidba xaban. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu qofku maxay sameeyo? Inuu go'aan ku qaato inaan dib ugu noqon xantii aan ka toobad keenaya, maxaan sameynaya? Dib uguma noqonay. Ta afaraad waxa weeyaan de kolle waa tii haddii matalan aan cid carabka ku dhib ama aan ku xantay ama maal ka dhacay, wixii ibni aadanka dee ku cilaaqaadka ku xidhiidha weeyaan, ima inaan dee cafis ku weydiisto, anaa shibel waxaas waxaasaan kugu wareega cafi, ama maalkaasaan kaa dhacay i xalaale, Ama muxuu ahaye iga ama aan ku gudo, oo maanaa qofkii inuu istixlaal la yimaado, maanaa qof ka xalaashado qofkii uu sameeyey. Waayahay, Sufyaan bin Cuyeyna isla markuu ka hadlayay ama markuu tacriifinaya wuxuu leeyahay kiibadu ama xantu waxay ka daran tahay buu leeyahay Ilaahay agtiisa, iyada ayaa uga daran zinada iyo khamri cabista. Muxuu leeyahay zinada iyo khamriga cabistu waa dembi idin dhexeeya adiga Ilaahay, waxaana kaa dhaafaya Ilaahay baa jala wacala u toobad keentid, maxay Ilaahay uu kaa toobad aqbalaya. Laakiin wuxuu leeyahay kiibada ama xanta Ilaahay kuma dembi dhaafayo ilaa iyo saaxiibkeed uu ku dembi dhaafo, ilaa maxay uu saaxiibkeed uu kuu dembi dhaafo. Matalan waxaasaan uu sameeyey, waxaasaan kugu sameeyey, iga cafi. Qaar culamadu waxay leeyihiin muxuu ahaye sida muxuu ahaye Xudayfa oo kale wuxuu leeyahay kafaarada qiibadu waxa weeyaan an tastakfira lahu, mathalan qofkii aad xamatay inaad maxay samayso, inaan dembi dhaaf weydiiyo. Oo laga yaaba ayuu leeyahay qaar culamada qaar haddana matalan waxay u sheegaan waxaasaan kugu idhi, inay meeshii mashkulad weyn ka soo dhacdo oo meeshii cadaawad iyo waxyaalo kale ay meeshii ka soo baxaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Uu leeyahay inaad maxay sameeyo, in aan muxuu ahaye istikfaar aan u sameeyo oon Ilaahay jala wacala dembi dhaaf u weydiiyo ay culamada qaar leeyihiin. Qaar waxa ay leeyihiin ama sida Mujaahid oo kale, macnaa haddaad qof maxaa hilibkiisa cuntay waxa weeyaan inaad ammaanto, aad maxayna samayso, una duceyso. Mathalan meel baan qofkan ku xantay, cirdigiisii kaga dhacay, isla meeshii oo kale maxaan sameynayaa? Qofkii waan ku ammaanaya oo maxaasintiisii baan sheegaya, ammaanaya qofkii, Ilaahayna jala wacala duca ayaan weydiin, waanan u baryaya Ilaah baan istikfaari aan ula imanaya. Waayahay, sidoo kale Ibn Mubaarak waxa uu leeyahay idaa ikhtaaba arajulu rajulan, hadduu maca ninku nin xanto, falaa yukhbir ayuu leeyahay, yaan u waramin, walaakin yastakfir lahu. Muxuu sameynaya? Uma waramaya, laakiin muxuu sameynaya? Istikfaar ayuu sameynaya inuu Ilaahay jala wacala uu dembi dhaaf u weydiisto, u weydiiyo muxuu ahay qofkii xantay. Haddaba haddii aynu eegna muxuu ahayey qiibadan ama xantan, waxaa jirta qofka waxyaalo ku sababa ama asbaabo ayaa jirta qofka u sababaya muxuu ahayey qiibadii u sababaya. Haddaba asbaabahan ugu qofka ku sababay waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof dacfu liimaan uu yahay. Hadduu iimaankaagu noqdo iimaan daciifa, uu noqdo iimaankaaga iimaan aan qawi ahayn, maxaa meeshii ka dhalanaya? In aada macaasi o dhan ku dhacdo, inaad kabaa'ir iyo sakaa'ir aad kala eegi weydid, aad maxay samayso, aad cid kasta iska xamato, cid kasta wax ka sheegto, cid kasta cardigeeda wax kaga dhacdo ayaa meeshii ka dhalanaysa. Marka sababta koowaad ee muxuu ahayey la odhan karo waa way dhalinaysaa waxa weeyaan in la helo dacfu liimaan, oo qofkan iimaankiisu aan ahayn qof iimaankiisu aan qawi maaha. Qofkan maxay qof iimaankiisu maxay qawi yahay maaha, oo qof iimaankiisu maxay uu daciif yahay. Waayo talabaad ama waxyaalo la odhan kara asbaabaha sababa xanta waxaa ka mid ah inuu meesha xaqdi ama xasad uu jiro. Mathalan qofkan aan xamanayo xasid baan ku ahay, mathalan Ilahay baan ka magan galnay, qofkan aan xamanayo waa qof aan xaasidayo, lama jecli maxaa wanaag lama jecli, qofkan lama jecli muxuu ahaye jaah lama jecli, maal lama jecli, cilmi lama jecli. Maxaan markaas sameynaya? Qofkii maxay sameynayaan? Xanto aan islaa dadka macnaa sharaftiisii baabi'iyo meel kasta muxuu sameynaya? Qofkii ka xanto wax ka sheeg sheego. Waayahay, waxyaalaha kale ama la odhan karo waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in uu qofka itibaac ku sameyn waayo sunnada nebiga sala allah alay slam. Waa qofku mahma uu itibaac sameeyo sunnada nebiga, waa mahma uu ka dheeraado macaasida iyo waxyaalaha uu ugu cadhoonayo Ilaahay jala wacala. Waata kale inuu maxay sameeyo, uu baaro irdaa lilaakhariin, inuu dadka kale raalidooda baaro, inuu si dadka raali uga noqdaan, u jeclaadaan. Laakiin muxuu ku raali gelinayaa? Wuxuu Ilaahay ku cadhoonaya Rabbi jala wacala. Muxuu ku raali gelinayaa? Wuxuu nebigu sal slam ugu cadhoonayay. Marka waxaa la rabaa markaad cid raali gelinaysid Ilaahay raaligeli, markaad cid raali gelinaysid nebiga raaligeli. Marka dambe ka yeel basharka iyaga aba si ka raali noqonaya. Aduu marka hore Ilaahay jala wacala iyo rasuulkiisa waxay kuu jideeyeen, waxay kuu sharciyeeyeen qaado, si ay kugu sameeyeen, macnaa si ay kuu bareenna u qaado. Way waxyaalaha kale ee sababa waxaa ka mid ah inay meesha jirto tarbiyad xun, oo caruurtii la barbaarinaya inay meeshii noqoto caruur lagu soo tarbiyeeyey tarbiyad xun. Haddii hooyadii xantii caruurtii barayso, aabihii xantii barayo, waa mushkilad weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? In tarbiyadda awlaadda la hagaajiyo, in loo idhaho waxaan ma fiicna, kan waa xaaraan. Waa aslan qofka marka la dhiso waa markuu yar yahay. Qofka markuu 20 gaadho haddaad tirahdo haddaan dhisaya, akhlaaqdiisii wanaajinaya, akhlaaqdiisii hagaajinaya, adoon baa ku daali. Qofka marka la barbaarinayo ee loo sheegay shaygan waa xaaraan, kani waa xalaal, kani waa cayn, kani waa fiican yahay, kani waa xun yahay, Qofku markuu yaryahaa maxaa lasoo dhisaa, markuu qofku dhismo ayaa xagga dambe muxuu qofkii ka hagaagaya. Laakiin qof muxuu biiska hoose laga soo tarbiyad xun lagu soo tarbiyadeeyey, been lasoo baray, xan lasoo baray, wax kasta isku dir la baray, oo wax kastoo muxuu xun u arkay marka hore wax fiican inuu yahay, markuu weynaado isma odhan karaysa daba qofka bedel. Marka waxaa fiican tarbiyadda waalidiinta inay daa'iman ku dadaalaan inaan ubadkeenna ay ihtimaam gaar siin, gaar ahaan weliba hooyooyinka. Waayo waxaa la ogsoon yahay hooyooyinku haddii wanaagsanaadaan inay mujtamacaas ay noqon karaan mujtamac soo saara dad wanaagsan. Waayo hooyadu waa runtii waxay ku taagantahay martabad weyn, waayo waa ta soo saaraysa weeyaan ummaddan, ajyaal dhanta soo saaraysa weeyaan, waa ta soo saaraysa ummaddii maxaa mustaqbalkan hogaamin lahayd. Marka hooyada muslimadda maxaa looga baahan yahay? Inay ku rabayso tarbiyaddii islaamka, inay ogaato in ubadkan maanta tarbiyadeedu ay mustaqbalka ay mustaqbalkood macnaa ama hagaajin doonaan ama muxuu xumaan doonaan. Marka haddaad ilmihii yaraa maanta hagaajisid tarbiyadiisii, aada islaaxisid ood ku tarbiyeysid tarbiyadda islaamka, ku tarbiyadaysid muxuu Ilaahay raali ka yahay, ku tarbiyeysid shaygan waa xaaraan, ku tarbiyeysid shaygan waa xaaraan, kan ka tag, kan samee, kan waa qofku markaas waxbuu kaa qaadanaya. Laakiin markuu weynaado haddaad tiraada haddaan ku tarbiyadaynaya, idinkun baa isku daali. Marka waxay noqonaysa inaad habaarto, habaarna de markaas waa ku dhacaya waladkii. Marka waxaa loo baahan yahay waxa inay waalidku ihtimaama aada ay siiyaan ubadkooda, gaar ahaan hooyooyinka oo badanka la odhan karo hooyada iyo aabbaha waxaa daa'iman caruurta la jooga waa hooyada weeyaan. Marka in hooyooyinku ihtimaam gaar ay sii siiyaan inay caruurtooda tarbiyadeeyaan, tarbiyad wanaagsan oo islaamnimo iyo tarbiyad fiican ay ku tarbiyadeeyaan. Ee maanta dad ilmihii yara beenta barto oo maanta markuu taleefonka kugu soo dhaco tirahdid adigii ag fadhi, hooy hooy ma joogto dhow, hooy ku dheh taleefonka. Waxyaalaha dhaca waxaa laga yaaba taleefonka kusoo dhaca ilmihii yaraa weliga soconaysa, hooy waxaad ku tiraahdaa dabkay kaga tagtay ama ma joogto hooyo. Ilmihii yaraa wuxuu arkay wax fiican, beri ka maalin been buu sheegaysna, beri ka maalin xan buu sheegay, beri ka maalin dadku isku diri, beri ka maalin waxyaala kasii ooyan ayuu sameynaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inay hooyooyinku ay noqdaan hooyooyin ubad fiican saalixiin ah wanaagsan inay ku tarbiyadeeyaan, ay diinta islaamka si fiican ugu tarbiyadeeyaan. Marka waxyaalaha la odhan karo asbaabta ka qaata muxuu inay tahay tarbiyad xun inay meesha jirto oo ubadkii si xun loogu soo tarbiyadeeyey. Waayahay, waxyaalaha haddaba ka dhasha muxuu ahay aathaarta ka dhasha muxuu ahay xanta wax ka mid ah in ay meeshii jirto muxuu hayay inay majaalistii ay fasahadayso oo majliskii un hadduu noqdo majlis muxuu ahay xan oo majlisku majlis xun noqdo. Waxyaalaha iyadana ka dhalata waxaa ka mid ah inay camalkii buriso, inay camalkii saalixaadka maxay samayso, in ay buriso ayaa ka mid ah. Waxyaalaha iyaduna ka mid waxaa weeyaan inay qofka muxuu ahayey saaxiibkii ay geliso, ay naarta geliso, muxuu qofkii ay naar maxay ay naar u sababto ayaa ka mid ah. Marka maxaa loo baahan yahay qofku waxyaalahaas oo dhan in uu iskaga tago wixii kuu sababayey naar, kuu sababayey muxuu ahaye waxuu kuu sababayey inaad maxaad samayso, inaad ka dheeraato ood ogaato shayga hadduu maxaa naar kuu sababaya maanta adiga ka fogow, shaygana janno ku sameyn ku sababaya shaygii la kaalay. Way haddaba haddii aynu eegna muxuu ahaye waxyaalaha waxaynu soo sheegnay, ma jirto xanuun ama ma jirto muxuu ahaye cudur ilaa waxa uu leeyahay waxa lagu daweeyey ayuu leeyahay. Haddaba haddii aynu eegna muxuu ahaye dawada xanuunkan ama waxyaalaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah inuu qofku la saaxiibo dad wanaagsan. Waxaan odhan karnaa suxbada wanaagsan inay ka qayb qaadato wax weyn oo runtii muxuu ahaye lafdhabar weyn ka qayb qaadato in muxuu ahaye cid la islaaxiyo. Marka haddii aad rabtid inaad noqoto qof wanaagsan, dooro cidda aad raacaysid, cidda aad raacaysid, cidda aad la fadhiisanaysid, cidda aad muxuu ahaye nolosha la wadaagaysid dooro, oo ha noqoto dad wanaagsan oo saalixiin ah, Ilaahay jala wacala ku xasuusinaya. Markaad muxuu ahaye cid xanta lagu bilaabo ku odhan sheegan waa xaaraan, marka cid la xamanayo kaa celiya. Laakiin haddaad muxuu ahaye dad aan fiicnayn, dad muxuu ahaye xanta iyaga ku bilaawaya, ku odhanaya waxaan waa iska caadi, hadhow toobad keenayna, waxyaalaha dhacday ka mid tahay. Maanta waxaa laga dembiga ay sameynayno dhalinyaro ay nahay, markaynu maxay 60-ka gaadhno ama ay 50-ka gaadhno ay maxayn sameynaynaa, wayn toobad keeni doonaa. Yaa ku damaanad qaad inaad 50 gaadhaysid? Yaa ku damaanad qaad inaad maxaa 40 gaadhaysid, inaad beri ka maalin dhimanaysid? Adiis ma ogid. Imisaa dhalinyaraba ku dhintay, imisaa qof isagoo maxay waqti shabaabihiisa ku jira haddana ay geerida u timid. Marka ma haysatid damaane, ma haysatid waqtigaasaad dhimanaysaa. Ee maanta maxaad haysataa? Maanta maxaa kuu diyaara? Maanta haddaan Ilaahay jala wacala la kulmo maxaan kula kulmi? Ma dunuub iyo xan iyo muxuu ahaye macaasi badan ma Rabbi jala wacala kula kulmi aan kula kulmi, mise anoo toobad keenay, anoo ka toobad keenay macaasidii waaweyneyd, macaasidii yaryarayd, kabaa'irtii wixii o dhan ka toobad keenay ayaan Ilaahay la kulmaya, oo saasaan Rabbi jala wacala kula kulma, mise waxaan kula kulmaya isagoo Rabbi jala wacala ii cadhaysan oo dunuub badan iyo macaasi badan anoo weli isle soo toobadkeen, isle weli waqtigaad haysataa muxuu dhalinyaranimo ee ka faa'iideyso, ee noqo inaad uga faa'iideysato waqtigaaga, inaad geliso wixii Ilaahay jala wacala kuu dhaweynaya, uga faa'iideyso Inaad wixii muxuu ahayey jala wacala oo Rabbi raalli kaaga noqonayay aad ku buuxiso. Marka waxyaalaha lagu cilaajin karo ama cilaajka koowaad ee lagu daweyn kara waa maxay? Inuu qofku raaco dad wanaagsan. Maxaynu sheegnay haddaad dad xun raacdo, maxaa meeshii ka dhalanaya? In ay meeshii ay xumaato oo muxuu ahayey meeshii ay fasahaado ayaa ka dhalanaya. Marka maxaa loo baahanya? Awal xaaja inay maxay samayno? Inayn dadka ayn raacayno ama ubadka haddayn maxaa ubad la tarbiyayn, ubadkaaga eeg cidda ay raacayaan, cidda ay israacayaan, cidda iskuulka isla aadayaan, cidda milcaamadda isla aadayaan, ama maxaa madrasa qur-aanka isla aadayaan, dugsi qur-aanka isla aadayaan, eeg oo muraaqabo ku samee. Hadday dad fiican yihiin khalaas u daa, hadday dad xun yihiin ka reeb, waayo way fasahadan yihiin. Haddii kale imisa dad fiicina, imisa dad wanaagsana, xitaa muxuahayey dadkii muxuahay xitaa qurunadii hore waxaa maxay fasahaadin ahaayeen, dad xun bay ahaayeen oo muxuahay macnaa dad wanaagsan, dad imisa qof wanaagsanaa oo la saaxiibay dad xun, markii dambena ku dambeeyey meel xun ku dambeeyey. Marka saaxiibku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ka qayb qaata inuu qofku lumo, waxyaalaha ka qayb qaata ayuu ka mid yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inuu qofku daa'iman muraaqabo ku sameeyo cidda uu raacayo. Sida kale eeg qofkan qof khayrka kula jecelba oo khayrka ku irshaadinaya, mise waa qof xagga sharka ku duwaya. Waayo talabaad haddayna eegno muxuu ahaye waxyaalaha muxuu ahaye la odhan karo oo lagu cilaajin karaya ama oo lagu daweyn karaya waxa weeyaan inuu qofku ku mashquulo dikriga Ilaahay jala waala. Waayo carabkayga waan u taag waaye, sax, carabkayga waan xifdiyi kari waaye, carabkayga waxaan ka xifdiyi kari waaye xanti baan ka xifdiyi kari waaye, carabkayga waxaan ka xifdiyi kari waaye been baan ka xifdiyi kari waaye, carabkayga waxaan ka xifdiyi kari waaye inaan dadka isku dula. Seen uga dawooba? Waxaan shaygan cilaaj ma leeyahay. Maxaad samaynaysaa? Carabkaaga mashquuli. Waayo nafta haddaad mashquuliso way kaa mashquuli, laakiin haddii aad mashquulin weydo iyadaa ku mashquulin. Marka carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay jala wacala, ku mashquuli qur-aan akhris, ku mashquuli xuska Alle, ku mashquuli dikriga Ilaah ku mashquuli. Marka meeshii maxaa dhalanaya? Inuu qofkii uu markaas fursad uu helo. Insha Allahu tacala naga fogaanina, qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina waqurati ayunina Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ikhwaani, insha Allahu tacala isku soo laabanay qadar yar kabacdi ama maxaa faasilada yar kabacdi. Waxaynu kusoo dhex jirnay mowduucii ahaa kiibada, gaar ahaan kasoo dhex jirnay qaababka loo daweyn karayo ama maxaa lagu daweyn karaya, se shaygan cilaaj ma leeyahay. Waayo waxaynu soo sheegnay ma jiro xanuun ilaa wuxuu leeyahay dawo. Waxaynu soo sheegnay in maxaa waxa koowaad ee qofku ku daweyn kara inay tahay muxuu ahayey inuu qofku maxay sameeyo, inuu raaco dad wanaagsan, inuu raaco, inuu suxbo fiican, dad akhyaarayda oo wanaagsan inuu raaco. Waa talabaad baynu soo sheegnay qofku inuu maxay sameeyo, inuu ku mashquulo carabkiisa, ku mashquuliyo xuska Ilaahay jala wacala. Waa haddaad carabkii mashquulisid, marka maxaa meeshii ka dhalanaya? In muxuu ahayey xasanadii ama wixii wanaagsan aad sameynaysay inay kaa reebto, inay xumaantii kaa reebto. Laakiin haddaad adiga wax wanaagsan sameyn weydo ood naftii aad muxuu ahaye ka dhigto muxuu ahaye firaaqa siisid, maxaa meesha ka dhalanaya? In uu markaas aad ku mashquusho inaad dadkii kala xamato, wixii sheekadii lagu bilaabo aad dhinaca kale ka gasho. Waa talabaadii muxuu ahay qofku markuu dee muxuu shayga ka tegayo yaan isku malayn isla markaaba ka tegi karayo. Laga yaabaa maalinta kuwaad in marka muxuu ahay sheekada lagu bila sira qabqabato, aakhirka waad ka tegaysa, laakiin aan quusad kugu dhalan. Haddaad iska muxuu ahay dhaadhiciso tirahdid masalan shaygan kama tegi karayo, shaygan xantir maadaama in badan soo waday kama tegi karayo, waad ka tegi karaysaa, ee adigu ha quusanin. Laakiin wax kasta step step ay leeyihin, ha degdegin. Marka maxaa maalinba maalin sidii horeba ka khafiifaya, sidii horeba ka khafiifaya, ilaa marka dambe aad ka wada tagtid, ilaa marka dambe aad ka wada tagtid. Waayo ta kale inaad Ilaahay jala wacala kaashatid. Ma jirto shay kastoo adag cid aad u kaashanayso ha noqoto Ilaahay jala wacala. Hadduu shay kugu adkaado ka tegitaankiisa, Ilaahay u kaasho inuu Ilaahay shaygan uu kaa leexiyo, inuu maxay Ilaahay jala wacala shaygan uu kaa leexiyo oo aad ka tagtid, ka fogaatid, oo Ilaahay uu ku caawinaya. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka Ilah waa ku aqbalaya, baryadaada waa maqlaya. Adoo maxay samee? Xaquusanin. Ilahay jala wacala qacmaha hoos dhigo, bari dheh: Ilaahayow shaygan iga leexi, shayga waan iskaga taag waaye, waadna igu cadhonaysaa Rabbiyow, waxaan rabaa raali ahaanshahagaan rabaa, waxaan rabaa adiga muxuu ahaye kusoo dhawaadka inaan kuusoo dhawaadaan rabaa, ee Ilaahayow shaygan iga leexi oo qalbigayga ka leexi. Ilahay waa ka aqbalaya oo baryada adoonkiisa markuu qacmaha usoo taago Ilahay waa ka xishoodaa inuu kusii celiyo addoon qacmihiisa muxuu sifir ah inuu kusii celiyo. Ilaahay waa ka xishooda. Waayo waxyaalaha kale oo la odhan karayo maxaa waa lagu cilaajin karaya ama waa lagu daweyn karayaa in muxuu ahayey cudurkan ama xanuunkan, waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof qanaaco leh. Waayo qofka hadduu leeyahay qanaaca uu leeyahay, waayo waxa xanta keenaya waa maxay? Waa xasad ayaa keenaya. Kadib markan qofkii xaasida meesha maxaa ku dhalanaya? Inaan maxay sameeyo? Inaan qofkii xanto, inaan qofkii cirdigiisii ku dhaco, inaan qofkii wax ka sheego, inaan qofkii wax kasta muxuu ahaye fiicanba aan la jeclaan waayo. Waayo qofkan xamanaya dee wanaag kuma xamanayo, qofkan xamanaya wax wanaagga kuma xamanayo, ee wuxuu ku xamanaya waa maxay? Waa wax xun weeyaan. Wuxuu ku xamanaya waa maxay? Maanaa wuxuu maanaa rabo inuu cirdigiisa wax ku yeelo, lagana yaabo inay qofka u sababtay xasad inuu u sababtay. Marka waxaa loo baahan yahay hadduu idigu Ilaahay macnaa umaalkaaga fara badnayn, laakiin intaa yar Ilahay ku siiye ku qanac. Haddaadan cilmi badan lahayn, intaa Ilahay ku siiye ku qanac, oo qofkii qanaaca ah laga helo. Haddaadan jaah lahayn, Ilaahay sida macnaa uu ku dooray ay khayrku kugu jirta, maanaa sidaada ku sabir oo maanaa ku qanac. Laakiin haddii qofku qanaaco yeelan waayo, markaas waxay noqonaysaa cid kasta oo cirdigiisii iyo sharaftiisii cid kasta oo markaas uu wax ka sheego ayay markaas noqonaysaa. Waxyaalaha kale ee la odhan kara muxuu hayey oo lagu daweyn karaya waxaa ka mid ah inuu qofku isagoo isku mashquulo. Adigu ceebtaada ku mashquul. Waayo waxaan aaminsannahay hadduu qof kasta maanta uu ceebtiisa ku mashquulo, inuu ceebtiisa ay ku filan tahay. Maanta qof kasta hadduu ceebtiisa isku mashquulo isagu, imisa ceebaad baad leedahay, imisaad maalintii dembi samaysaa, imisaad maalintii macaasi samaysaa, imisaad maalintii cid xamataa, imisaad maalintii muxuu hayey xaaraan eegtaa. Qof kasta waxaa fiican inuu ceebihiisa ku mashquulo. Laakiin haddaad adu dadki ku mashquushid, aad tiraa fulan baa saa sameeyey, ka caalim hebel zila ka dhacday, kan kale waxaasaa ka dhacay, kan kale waxaasaa ka dhacay, innaga hadday isku mashquulno meeshii faa'ida kama soo dhalanayso. Hadday innaga isku mashquulno meeshii faa'ida kama soo socotay. Maxaa loo baahan yahay? Dadka muslimiinta ay noqdaan qaar qaarkood asturaya. Haddaad walaalka ceeb ku aragtay, astur, u sheeg, waxaan u sheeg, laakiin ha samaynin fadeexad iyo giibo iyo inaad ku samaysa ha samaynin. Maxay sameen? U sheeg wixii xaaraanta oo dheh, waxaan iyo waxaan Ilaahay raali kama aha, waxaan iyo waxaan Ilaahay uu kugu cadhoonaya, shaygana naar buu ku gelinaya, naar jannada waad macnaa jannada laguma galo. Wixii inaad qofkii u waadixisid ood u sheegtid. Marka waxaynu u baahan nahay maxay la nimaadno? Qof kasta inuu saas ku mashquulo, ceebtaada ku mashquul, ceebta walaalka ka tag oo isku day inaad asturtid. Laakiin hadday maxaa maanta dhan ku mashquulna, muxuu haye hebel baa kan yidhi, kan kale laga sii yidhi, meeshii wax faa'iido ama advantage wax kama soo baxayaan meeshii. Waxyaalaha kale ee meesha maxaa ama la odhan karo lagu daweyn kara waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhego hadyigii nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Inuu maxay qofku sameeyo? Inuu hadyigii nebiga inuu ku dhego sala allahu caleyhi wasalam, oo noqdo qof hadyigii nebiga sidii uu yahay u raaco. Hadyigii nebiga sala alla alay wasalam inuu noqdo qof raaca. Waxyaalaha kale ama la odhan kara waa lagu daweyn karaya inuu qofku iimaankiisa uu noqdo iimaan qawiya. Waa haddii qofka iimaankiisu qawi yahay, waay hore maxaynu ugu soo sheegnaa asbaabaha in meeshii dacful iimaan laga helo. Haye, maxaan kaga tegi karaya? Maxaa cilaaja? Inaan iimaankaygi qawiyo. Haddaba iimaankii maxaan ku qawin karaya? Iimaankaygii maxaa qawi ga dhigi karaya? Waxaa qawi ga dhigi karaya inaan sameeyo afcaasha khayraadka, inaan badiyo salaadaha badiyo, oon salaada waqtigeeda ku tukado. Waxaa iimaankaygii qaweynaya inaan muxuu ahayey soonka ku dadaalo, oon bisha Ramadaan aan iga tegin. Waxaan macnaa iimaankaygi qawi iga dhigay ama ii weyneynaya inaan afcaalaha kale maxaa soonaanka kale sida shuwaalka oo kale, khamiistii maxaa isniinta oo kale, ayaamahaas oo dhan inaan soonka ku dadaalo aan noqdo qof sooman. Maxaa iimaankayga qawi ka dhigaya? Inaan u ixsaan sameeyo dadka, inaan u ixsaan sameeyo oo dadka masaakiinta caawiyo. Maxaa iimaankayga qawi ga dhigaya? Inaan badsado tilaawada Qur-aanka, inaan badsado oon Ilaahay habeen iyo maalinba jala wacala kitaabkiisa akhriyo, oon ahaado kuwa Ilaahay ku tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, inaan kuwa ka mid ahaado kuwa Ilahay ku sifeeyey ee Ilaahay xaalad kasta maxaa ku xusay inaan ka mid ahaado ee iimaankaygii qawiyeynaya. Maxaa iimaankaygii qawiyeynaya? Inaan noqdo qof muxuu ahayey dadka xaaraanta waxyaalaha aan xamanaynin oon dadka muxuu ahayey cardigooda ku dhacaynin, iimaankaygii qawi ayuu iga yeelaya. Inaan ahaado qof muxuu dadka muslimiinta caawinaya oo saacidaya ee laakiin aan ku mashquulaynin dadka cawrooyinkooda iyo dadka muslimiinta fadeexadee iyo qof muslim maxaa wax ka sheeg aan ku mashquulaynin. Marka waxaa iimaankaaga qawi ka dhigaya waa waxyaalaha khayraadka ee kala duwan. Way ma soo koobi karayna maanta maxaa iimaanka qawi ka dhigi karaya, maxaa iimaanka ii kordhin maanta dhan maxaa ma awoodi karayno, laakiin wax kasta oo khayr ah ogow inuu iimaankaaga qawi ka dhigayo. Wax kasta oo macsi ah ama wax kasta oo muxuu ficil xun ah ogow inuu iimaankaaga Uu nuqsaan ku samaynayo, inuu iimaankaaga maxay uu nuqsaan ku samaynayo. Marka maxaa loo baahan yahay? In iimaankeena ka yeelo iimaan qawiya, iimaan marka muxuu haye lagu yihahdo hebel xantiisa lagu bilaabo aad odhanaysid laa, anigu xaman maayo anigu, waayo Ilaahay baa leh walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, oo tiraahdid anigu xaman maayo, Ilaahay jala wacala ayaan qur-aankiisa raacaya, nebiga axaadiistiisaan raacaya, ee Ilaahay ayaan ka cabsanaya oo naar ayaan ka cabsanaya, ee xanta ka daya walaalkeen oo iska celisid qofkii walaalkaa difaacdid oo tirahda xamanina ee daaya walaalkeen ee wixii wanaagsanaa qofkaad ka sheegtaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu iimaankeena noqdo iimaan qawi ah, iimaan muxuu ahaye macnaa aan dee macaasidii iyo wixii aan iska walaaqariirin. Waxyaalaha kale ama lagu daweyn kara waxaa ka mid ah inuu qofku akhristo qiraa'ada muxuu ahaye siyar iyo dadkii muxuu ahaye siiradii saalixiinta ah sidee bay ahaan jireen. Waynu soo xusnay weliba qaar aqwaashooda, waynu soo xusnay dadkii salafka ee saalixa, waynu soo xusnay qaarkood aqwaashii ay ka sheegeen. Inuu qofku akhristo siyarkoodii oo bal si uu dab uu maracaad ugu sameeyo, ugu eego siday ahaan jireen dadkani. Waa inaga dadkaas maanta waxay nagu mudan yihiin in ku dayano ayna qaabkay mareen iyo say u socon jireen iyo say mujtamacooda iskula dhaqmi jireen. Maanta innaga waxaa naga maqan, waxaad moodaa in mujtamaceenu muxuu ahaye tacaamulkiisu runtii uu qaasi yahay. Mujtamaca maanta muslimiinta waxaad moodaa inay dadku sii wada kala jeedaan, qof kasta qofka wax ka sheegayo, kan kala duraynayo, kan kale ka caanayo. Bal aynu isku dayno inaynu dabiqno sidii muxuu ummadii iyo dadkii nagu horeeyay salafkii wanaagsanaa say u dabaqeen, ay mujtamacooda uga yeeleen mujtamac isjecel, mujtamacooda uga yeeleen mujtamac muxuu ahayey isdhaafsanaya khayraadka, oo wixii wanaagsan is amraya, xumaanta iska reebaya, ceebahooda is asturaya, aan isxamanaynin, aan cid isku diraynin, aan cid muxuu ahay cid waxba ka sheegaynin, dad mu'miniin ah oo isjecel oo muxuu ahay shicaarkoodu yahay rabbana laa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu yahay, inaynu noqono oo muxuu ahay dad iyagoo isjecel oon isxaasideyn isdhibayn aynu noqono mujtamaceena runtii looga baahan yahay. Lakin waxaad moodaa inay runtii mashaakil badan ay mujtamaceena ka jirto. Ilah waxaan ka codsanaynaa inuu inaga yeelo mujtamaceena mujtamac isjecel oo muxuu ahay wanaagga is amraya, xumaanta iska reebaya, wixii khayraadana isla jecel, oo qaarkoodba qaar kala caawinayo, qaarkoodba qaarka kale ceebtooda asturayo. Ilahi waxaan kala madgalay inay noqono dad muxuu ahay kala tagsan oo kala faraaraqsan inay noqono. Marka waxaa looga baahan yahay waxyaalahaas oo dhan inaynu isku dayna maxaa yeelay ku cilaajino, iyo sidoo kale qofku naftiisa ku ciqaabo, maalan haddii uu soon tahay ama aan nadar ku soomayo kale, inaan nafta ku ciqaabo. Marka insha Allah waxaad moodaa kolley mawduucuna xalqadu inay gabagaba tahay. Marka ilaa intaan isku soo laaban doono hawada waxaan kaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.